Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartan ciyaareedka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ee ka socday garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka Jaamacadda Hargeysa. Ciyaartii kama dambaysta ee tartan ciyaareedkan 11-ka kuliyadood ka qayb galeen oo isku soo hadheen kuliyadaha engineerinka iyo social work ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa goolkulaad ku guuleystay ciyaaryahanada ku ciyaarayay kuliyadda social work ee Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah qabanqaabiyaashii tartankan ayaa ka warramay muhiimadda uu u xambaarsanaa isdhexgalka dhalinyarada, kuna booriyey kooxda ku guuleysatay horyaalka dadaalka ay sameeyeen.
Filayaa in ay halkan ku tartamayeen 11 kuliyadood oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Markaa markay Jaamacadda Hargeysa yihiin 11-ka kuliyadoodba, kolle waa in iswada garanaysa oo wada saaxiiba oo iswada dhex gasha, wada socota, ama ha isku dhex galaan waxbarasho ama ciyaar ha isku dhex galaan, is wada garanaysa weeyaan. Waxaan filayaa in maantana laydin soo baray oo laydin tababaray sida dadka kalena marka jaamacadaha kalena la ciyaaraysaan ama dalalka kale ama dadka kale la ciyaaraysaanna inaad soo barateen oo akhlaaq wanaag barateen. Waxaa sali soo gaadhaysay sabir fara badan ayaa loo soo sameeyey dadka halkan jooga ee faraha badan leh hareerahayga tuban oo kasoo wada qayb qaatay, qaar kaloo maqanba in
Uu jaamacadaha, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, loo qaban doono ciyaaro. Ardaydayada waxaanu kusii tababarnay akhlaaq wanaagsan iyo sida iyaga dhexdooda ay u ciyaari karaan iyo sida ha dhowto ay cidda kale ee ay kulmaan ay ula ciyaari karayaan, insha Allahu.
Waxaa mudan in la sheego dhallinyarada halkan kuwa ciyaaraya iyo kuwa soo ciyaaray iyo kuwa daawanayaaba in ay ogaadaan in ay dalka leeyihiin oo ay yihiin weliba ha lahaadaane dad aad iyo aad u muhiima.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ku ammaanay Jaamacadda Hargeysa dadaalada horumarineed ee dhanka ciyaaraha ee ay wado ee ay doonaysa inay dhalinyaradu isku dhex galaan.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan macallimiintii kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha jaamacadda oo runtii si fiican usoo qabanqaabiyey tartanka oo intii socdayna ka warhayay oo goobjoog ahaa. Runtii aad baan uga mahad celinaya sidaa fiican ay u abaabuleen iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen ardayda. Runtii maaha arday mar walba inuu wax bartaan, laakiin mararka qaar bay u baahan inay refreshment maskaxdooda ku sameeyaan oo kubada ciyaaraan. Runtii waxyaaba badanna way ka faa'iideen. Kuliyado fara badan oo xilliyo kala duwan dhigta jaamacadda ayaa isku bartay maanta halkan baa laga yaabaa kubaddaas oo aan horey soo arki jirin, qaarna habeenkii geli jirin, qaarna subaxii, oo aan is aqoon ba imika dadka iska garanayo jaamacadda inay ardayda wada yihiin oo mar wada qalin jabinaya, insha Allah isgaranaya. Runtii taasina waa wax aada u weyn.